Kuleelaadka dunida ka jira ayaa waxa uu dhaliyey inta badan fulkaano. Wadamo badan oo ka tirsan Yurubta ayaa ka mid ah dalalka fulkaanada aadka ugu dhuftay kuleelaadka awgooda. Dalka Iceland ayaa baryahan waxaa ka socday fulkaano xooggan oo ka soo burqanaya dhulka, wuxuuna bilowday Arbacadii. Caasimada dalka Iceland qeybo ka mid ah ayaa fulkaanadaasi si daran ugu soo ba'saday. Shacabka reer Iceland ayaa sheegay in ay arrintaani muddo dheer ay socoto, midaasina ay sabab u tahay kuleelka daran uu ka jiro halkaasi. Dowladda dalka Iceland ayaa sheegtay inay arrintaani ka gaaris ay u baahan tahay, uguna digtay shacabka in ay halkaasi ku dhowaadaan, maadaama dabkii oo soconaya uu soo galay magaalka. Dhanka kale, saxafiyiinta dalka Iceland ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in ay halkaasi ka jirto dhibaato xooggan, kuleel daran iyo dabkii uu soo socdo guryaha dadka ugu soo galayo, halkaasi ay dhibaato ku tahay shacabka reer Iceland. Balse khubarada dalka Iceland ayaa sheegay arrintan in aysan ahayn kuleelka halkaa ka jiro, ay tahay shidaal badan uu ku jiro dhulkooda.
Threat to international aviation, but it could have local effects, particularly related to the gases that come out of the volcano.